Inta uu yar yahay, si uu kalsoonidiisa kor ugu dhigmo, inaad cunugaaga dhihi karto the end of the day, maalinka markuu dhammaado casharka ama cashada markii la cunayo kale, "Tell me hal wax oo wanaagsan oo aad maanta qabatay." Waxaan joognaa wiiggii saddexaad. Haddii labadii wiigoo hore aad soo dhegaysatay, waxaan ka hadalnay waalidka iyo nooca uu yahay. Wiigga labaad waxaan ka hadalnay akhlaaqda iyo cunugaaga sidaad akhlaaqda uga caawin karto inay u dhisanto. Wiiggan waxaan ka hadlaynaa fahanka cunugaaga uu isfahansan yahay qofka uu yahay. Markaan kaala hadlaayo cunugaaga fahankiisa ama self imagekiisa, waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "Maxay muhiim u tahay cunugayga inaan self image ku dhigo? Alphabetic iyo xisaab iyo science iyo juqraafi iyo this iyo this iyo ma ahan. Maxay muhiim u tahay?" Waa waxa ugu muhiimsan inaad cunugaaga ku secure garayso ama aad kalsooni ku geliso qofka isaguu yahay. In badan ilmaheena aad ku arkaysa ama social mediaha ama aad ku arkaysa dhibaatooyinka ay ku jiraan ee aadka u foolka xun, waxaa kalifi kara cunuga inuu u baahan yahay inuu ka helo waalidkiisa inay self imagekiisa ama araggiisa kor u qaadaan. Haddaba see cunuga self imagekiisa kor ugu qaadi kartaa? Number one, inaad cunugaaga u sheegto inuusan ahayn waxa uu qabanayo. It's not by what he's doing. Cunugaaga wuxuu qabanayo ma qaamiis. Hadduu cunugaaga iskuul dhiganayo ama dugsi dhiganayo ama waxuu qabanayo, waxbuu baranaya, that's not wuxuu yahay. Waxa uu yahay qof ibni aadan ah oo karaamaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala karaamaya dadnima siiye. In badan ilmaheenna waxaan ku qiimaynaa waxa ay qabanayaan iyo waxa ay qaldayaan iyo waxa ay maaragtay markaas ku jiraan. That's not the goal. The goalka waxa weeye inaad cunugaaga ku qiimayso Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey subxaana wa tacaala, inaad ku qadariso inuu yahay qof karaamaysan oo wanaagsan oo fiican. That is the most important things aad u baahan tahay inaad cunugaaga u samayso. Number two, inaad cunugaaga u sheegto ama inform garayso inuu qof fiican yahay, magac fiican ugu yeerto, magac fiicanna u bixiso, adigoo weydiinaya ama yeelaya markaad saa samaynayso cunugaaga inaad weydiiso, "Maanta markaan magacan kuugu yeero," sidaada aabbahay oo kale, Ilaahay janna firdowsaha geeye, Sahal bay ugu yeeraa. Hooyaday waxay dhahdaa ducaysanay dhahdaa, maaragtay bulshada baraarujiyay aan ka ahay. So all those things, inaad cunugaaga magac fiican ugu yeerto inta uu yar yahay, si uu kalsoonidiisa kor ugu dhigmo, inaad cunugaaga dhihi karto the end of the day, maalinka markuu dhammaado casharka ama cashada markii la cunayo kale, "Tell me hal wax oo wanaagsan oo aad maanta qabatay, hal wax oo wanaagsan ood qabatay." Cunug ayaa waxaa weydiiyey macallinkiisa ama waalidkiisaa weydiiyey, "Maxaad qabatay maanta?" Wuxuu yidhi, "72 qofood oo waayeel ah baan albaabka ka qabtay." Muxuu cunugaagu maanta dhihi karaa? "Yes, qof fiican baan ahay, aabbahay hooyada waa ii sheegeen, waa qabtay." Aayad Qur'aan uu baran karaa oo ku dhihi karaa, "Aayaddan Qur'aanka aan bartay oo aan ku faraxsanaa inaan barto, macalinkaygii baan si fiican ula dhaqmay." Waxay kordhinaysaa cunuga ama ay gelinaysaa waxa uu qabanayo inay kor ugu qaaddo qiimihiisa iyo qofnimadiisa inay kor ugu qaaddo. Okay, tan saddexaad maxaa waaye? Waad u baahan tahay cunugeena public praises Allah. In badanoo annaga naga mid aha inaan cunugeena si public ah, si miisaaman, adigoo cunuga kaloo walaalkiisa ama ilmaha kalena aan hoos u dhigaynin, inaad wax wanaagsan ka sheegi karto, inaad dhihi karto, "Maxamed aad u cod qurxan yahay oo waa nin fiican waaye, laakiin insha Allah tacaala waxaan ka rajaynayaa sida Mustafa oo kale inuu xaafid noqdo oo kale," tusaalahaan oo kale. Ama maaragtay "Maxamed is a good driver, waa darawal wanaagsan, sida Mustafa oo kalena waxaan ka rajaynayaa inuu saas oo kale noqdo oo kale." Ama heblo saan oo kale waaye, adigoona hebelka kale dhulka dhigaynin, oo tusaya mid walba meesha uu ku fiican yahay ama ku habboon yahay ama uu ku wanaagsan yahay. Why? Because sida Ilaahay farahaas uusan u simin baysan awlaadeenna u sinayn. So that means kan Qur'aanka xifdisani ma ahan micnihiisu only inuu asaga ilmaha ugu fiican yahay. Yes, Qur'aanku xambaarsan yahay, wax wanaagsan buu wadaa. Kan kalena wuxuu noqon karaa dhakhtar kuwa Qur'aanka xifdisan daweyn kara ama dabiibi karo, Ilaahay subxana wa tacaala u fahmi kara. Kan kale kaatib buu noqon karaa oo aayadda Qur'aanka u dheer Alla uu ka hadlay muhiimadeeda wax qori karuu noqon karaa. Kan kale wuxuu noqon karaa tumaa buu noqon karaa, bir buu tumi karaa, injineer buu noqon karaa. All of them bulshay wax taraan, dadkay wax taraan, waxbay noqon karaan. Marka warisa gabagabada is this: waxaa u baahan tahay cunugaaga inaad kor u qaaddo kalsoonidiisa iyo imagekiisa, aad kor u qaaddo ood ogsoonaato it's not waxa uu qabanayo, it's not waxa uu qaldaayo, it's not waxa uu qorayo, it's qofka uu yahay oo Ilaahay ku karaameeyey. That's inaad ogsoon tahay.
Inaad ugu yeerto ama aad samayso magac fiican oo cunugaaga aad u garato, weydiisana magacaas fiican. Waxaa la imaada one things ood u baahan tahay inaad qabato maalinkaas oo aad qorto. Haddaad 30-ka maalmood one thing oo wanaagsan qabato ama hal shay oo fiican qabato, 30-ka maalmood markay dhammaato ama bishu dhammaato, award baan ku siinaya ama waa ku reward garaynaya. Iyo in aad cunugaaga haddii imaamka ama maaragtay iskuulka aad erey wanaagsan ka dhigi karto adoon kuwa kale hoos u dhigin. Arrinkaas muhiim waaye, because waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad cunug kor u qaaddo, laakiin kuwa kale aad ku tumanayso. Waad leedahay, maaragtay, hebel iskuulkuu ku fiican yahayo, ma ahan kuwa iskuulka drop gareeyo oo kale, laakiin labaa kuu joogto iskuulka ka tagtay. Marka qof baad qalaysaa, qofna waad quudinaysaa. That's not waxa laga hadlaayo. Inaad cunugaaga kor u qaaddo maaha inaad qof qasho, qofna quudiso. Aad iyo aadaan u naqaanaa hawshaas ayada. Iska ilaali. Waxaad ogsoonaataa kan maanta aad leedahay waa fiicanyo kuwa kale aad u qali doonto, tomorrow ma ogid meeluu tegi doono. Ilaahay baa quluubta gadgadiyey subxaana wa tacaala, oo aan jecelnahay inuu quluubteena asalkeeda ka dhigo ama gabagabadeeda ka dhigo inuu kalaamka laa ilaha illa Allah nagu dilo. Marka be careful inaad mid dhulka dhigto ama mid aad burburiso, midna aad dhisto. Marka inaad maaragtay magac fiican u sheegtaan saas, that is the self image. Next week waxaan ka hadli doonaa problemsku markuu yimaado, adoon cunugaaga u solve karaynin ama dhibaato timaado, sideed ula xallin kartaa cunugaaga inuu dhib ka xalliyo. Hadduu dhib iskuulkii kaga yimaado ama shaqada kaga timaado ama kaga timaado anywhere else, seebaa dhibka ula xalinaysa? Seebuu dhibka u ogaanaya cunugaaga inay waxbarasho u tahay ee aysan u noqonin dubidna naftiisa, insha Allah taala.